Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa beeraleyda gobolka Sanaag soo gaarsiisay shinnida abuurka beeraha loogu talagalay in ka badan 470 qoys oo ka mid ah beeraleyda gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii lagu bixinayay abuurka shinnidaasi ee waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka, agaasimaha waaxda fidinta ee beeraha Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha gobolka iyo madax kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fidinta ee beeraha Somaliland, Cali Cabdilaahi Ibraahim.
Waxaanu maanta soo gaarsiinay gobolka Sanaag shinni wadani ah oo wasaaradda horumarinta beeruhu ay ugu tala gashay in looga faa'iideeyo beeraleyda gobolka Sanaag xilli roobaadka. Shinnidaas oo in muddo ah ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka shaqaynaysay muddo 3 sannadood ah oo ay tijaabisay oo laga soo ururiyey abuurkii wadaniga ahaa ee gobollada. Marka maanta halkan waxaan u joognaa inaynu ku wareejinno abuurka wadaniga ah ee wasaaraddu ay ugu tala gashay gobolka Sanaag. Waxaana ka faa'iideysan doonaa insha Allahu 470 beeraley ah.
Waxaana siidhkaasi loogu talagalay beeraleyda gobolka Sanaag dhinacooda si isku mid a u soo dhaweeyey siduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag, Sheekh Maxamed Yuusuf Degel, iyo weliba Maxamed Jaamac Xasan Daade oo ku hadlayay afka beeraleyda gobolka Sanaag.
Halka maanta waxaynu u joognaa wasaaradda beeraha oo ugu mahad celinaynaa siidh oo loo keenay beeralayda gobolka Sanaag si ay uga faa'iidaystaan. 475 weeye qoys inta loo qaybin doonaa.
Waanu ku mahadnaqaynaa siidhka la keenay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynayaa dee beeralaydu warkaasi wuu wada gaari doonaa, waana loo qaybin doonaa, waana ka midhan dhalin doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanu dhammaantood gaadhsiin doonaa insha Allah warka in aynaan mar walba siidh uga baahan wasaaradda, aynu siidhka wixii maanta ka dambeeya inaynu kaydsanno.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Inaynu himiladaa ka midho dhalinno oo aynu shinnidaa beeraha ku beero xilligii ku habboonaa baa layna soo gaadhsiiyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood aan beeraha aada u aqoonin, marka labadaa yaree kiisha raashinka loo geeyo inuu yidhaa maba iska karsataa, waaba dhici karta. Laakiin waxaa ka baraka badan markaad beertaada ku beerato iyo Ilaahayna kuu barakaynaya aad ilaashato, ayaad berrina ka heli doontaa waxaad cunto iyo waxaad iibsato iyo waxaad nooc walba, maxaan ku dhahdaay, baahiyahaaga aad ku dabarato oo dhan Ilaahay idamkii. Waana xilligii ugu habboonaa xilliga ayna soo gaadhay. 400 iyo dhowr iyo toddobaatan weeyi, 470, 475 beerood. Waxaan isla anigu intaa waabay ka badan yihiin, laakiin horta intaasaynu eegaynaa, maxaan ku dhahay, say dadku uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Goobjoog baanu ka nahay wasaaraddu, maxaan ku dhahay, hawsha ay keentay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.